La soconno waa idinka, dadka garabkayaga iyo caloosheeda iyo wadnaha iyaga waa idinka. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii jeclaa, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta horumarka jecel. Dhallinyaradaydana waan salaamaya, aad baan dhalinyarada u salaamaya, 100%, 100% dhalinyaradaan salaamaya. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclaa hooyo, aad baan inii kufaanaa, aad baan inii sugaya. Waxa wax bedelaya iyo waxa hadda socdana waa idinka. Khayr Allah ini siiyaan leeyahay, waana inii ducaynaya. Waa dhalinyarada kulligiin waa idin salaamaya. Barnaamijaan gelaya, salaan idinkama wada gaarsiiyo. Aad baan inii jeclahay, soo dhawaada in leeyahay. Maantay barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay oon kow ku bilaabayaa baarlamaanka Puntland. Puntland bay ka shidanta maa la dhihi jira. Maanta barnaamijkaasaan ku bilaabayaa. Maanta waxaan leeyahay annaga horta aniga waxaan ahay walaashii Nadiifo Qaran, waa gruubkii Midnimo Qaran, waa gruubkii isagu isxilqaamay, waa gruubka aan shilin ku shaqaynin, waa gruubka aan maxay ahayto dan gaara wadanin, waa gruubka aan qolo wax ku shubanin, waa dad dhalinyaro iyo dad isu tegay oo waddankoodii iyo dantooda u istaagay waayo. Inta annaga nala midkaana iyaguna waa nala mid oo meelaha kaleeto ka jira. Aad baan u salaamaya iyagana. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan ka hadlayaa arrinta kasoo cusboonaatay ee DP World ee ay maanta ka hadleen baarlamaanka Puntland. Waxaan leeyahay horta guul waxa ah oo maanta aad aan ugu faraxsanahay oo maanta qalbigaygu aada ugu qabow yahay. Waxaan muddo hore aan ka bannaan baxnay yaa Goobsoor oo uu hogaamiyo ninka la dhaho Duqbilow iyo Midnimo Qaran ay ka bannaan baxeen waagii ay Hargeysa ya waqooyi waagi ay imaatay ay ka bannaan baxday ee aanu diidnay. Haddaa horta maanta garateen oo intaa markii horeeto ayna ka hoos baxday, laakiin maanta aad garateen, horta waa guul baan leeyahay. Guul waayo. Qofka bini aadankaa wuu sidbadaa, wax way ka hoos baxaan, laakiin muhiimaddu waa inuu isa soo celiyo, waa inuu isa soo qabto, waa inuu dantiisa garto. Wixii aan inii sheegaynay iyo wax aan ka hadlaynay aan nala fahmi la-aydeen ee aad u arkayseen inaanu rabshado wadayaal nahay, inaanu dad lacag ku shaqeeya nahay, inaanu dad maaragtay wanaagsan aanan ahayn aad u arkayseen, maanta horta haddaad dareentay, waxaan leeyahay guul waay, guul waaye. Annagana guulaad noo soo hooyatay haddaan nahay Midnimo Qaran, haddaan nahay Goobsoor, inta wanaagga jecel, intii berigaas ka hadashay oo dhan. Waxaan leeyahay maanta guul baan ku fadhinaa, because waxa aan sheegaynay baa maanta taagan, waxaan sheegaynay baa maanta cad, in maanta dekadayadii shaqaynaysay ee lagu samata baxay ee ahayd tii dadka ilaaba wax badbaadiya dadka badbaadisay maanta ciid qariso, oo maanta ay noqoto goof laga guuray, oo maanta ay noqoto meel aan muhiimad lahayn ya oo qolo u xiran oo cadow u xiran oo shisheeye u xiran hadday noqotay oo aad maanta aragteen, horta weli rajaad qabtiin. Waxaana in leeyahay intiina mooshinka keentay iyo intiina maanta waddanka u damqatay iyo intiina iimaanku kusoo noqday, awal iimaan maydinaan lahayn, iimaanku kusoo noqday ee waddankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii u damqaday, horta waxaan leeyahay karaamaad gaarteen. Waxaan leeyahay rikoor baad jebiseen. Waxaan leeyahay sumcad meesha ugu sarraysa maanta joogtiin. Awalba Puntland hooyay ahayd, awalba Puntland meel lagu dayday ahayd, laakiin maanta rikooraa jebiseen haddaaba tii garateen. Waxaana aaminsanahay haddaad mar idinku garataan danta maanta Soomaalida oo DP World cadownimadeedii iyo meesha ay noo joogto aad garataan, horta guul baa soo hoyatay. DP World waxay dekadaha u qabsatay inay sumaha ku duugto, ay lacag kusoo qaadato, oy sunta inagu duugto. Waana haysaan caddaymaheedii baad haysaan. Waqooyi bay ka dhacday, dowlad goboleedka waqooyi bay ka dhacday oo sun loogu duugay oo caddaynteedu la keenay oo laga hadlay. Marka idinkana taas maadaama kasii xeebu dheer tihiin oo ilaa Raasi Kamboni ilaa Raasi Casayr aad tihiin, waxa weye waxay u gadatay DP World oo awalba waddanka usoo degtay inay wax inii qabato ma ahayn, inay wax inii tarto ma ahayn, inay dhaqaale ini geliso ma ahayn. Waxay ahayd inay khayraadkiinana gurato. Heestaas waxay sheegaysay khayraadkiinana inay gurato, badihiina qabsato, suntana inii keento, lacag kusoo qaadato oo idinka lacag idinka samayso laba jeer: marna khayraadkiina lacag ka samayso, marna wixii ay badiina iyo xeebihiina iyo ku ridayso oo dadkiina cudurrada ugu keenaysay ay lacag ka samayso. Tii baa horta maanta fahanteen baa in leeyahay. Baarlamaanka Puntland waxaan leeyahay guul baad maanta soo hoydeen. Maanta arrintaas aad ku dhawaaqdeen ee aad geyseen, please barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya. Markii qabiil laga hadlayo waa soo gashaan. Barnaamijka share gareeya, please. Waxa weeye horta waa arrin aad iyo aad u muhiima waay, waana arrin qiimalaan leeyahay. Maanta arrin aad iyo aad u wanaagsan baad samaysay, laakiin waa inaad ka dhabaysaan, waa inaad la xisaabtantaan dadkii arrimahan ku fiirsaday DP World inay waddanka saa u dumiso, inay dhaqaalihii saa u hadlayso, inay maaragtay ubucdayada ku ciyaarto. Dadka ka dameeya waa in lala xisaabtamo.
Laakiin hal baan idinka digaya, hal baana ii muuqata ani oon arkaa. Horena waxa aan ka hadallo dib bay ka soo baxaan. Haddaan nahay annaga dadka xorriyadoonka ah, dhallinyarada xorriyadoonka haddaan nahay, arrinta aanu ka hadallo way soo baxdaan, wayna imaataa. Waxaan leeyahay marka arrinta aan ka digayo ee imaan doonta waxa weeye arrintan Carab awalba wanaag inooma haynin. Carab awalba waxay rabtay inay annaga na gumaysato. Carab waxay rabtay inay annaga nagu ciyaarto. Carab waxay rabtay inay shisheeyaha iyo Yuhuudda iyo qurunka ay u shaqayso oo waddanka iyaga u qabatay rabtay, iyaduna ay ku noolaato. Laakiin hal iska ogaadaan leeyahay, waxaan la hadlaayo hadda waa baarlamaanka Puntland iyo reer Puntland, ama caaqil ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, ama dowlad ha ku jiro. Waxaan leeyahay, Carab markaad soo hadal qaadaan, DP World lacag bayna kusoo furaysaa, dekadihiinay kasoo degaysaa, xeebihiin madaxdiina la siin doonaa, lacag baa la inii adeegsan doonaa. Waa inaydinaan lacagtaa qaadanin, waa inaydinaan calooshood ushaqaystayaal noqonin oo berri aanaan arkin waan la heshiinay DP World iyo waxbaan ka bedelayaa bay dhahday iyo arrintiibaa si kaleetay u dhigtay haddaan wax qabanaya dhahday. No, DP World khaa'imad waaye, Carabna khaa'in waaye, Ilaahna ma yaqaanaan, diintana way ku qaraabtaan. Waxaan leeyahay arrintaas yaan laydinku dagin, arrintaa yaan laydinku dagin. Arrintaas hadhow soo bixi doonta oo sida hadda tan aad maanta u dareenteen aad mar kale u dareemi doontaan, yay hadda hoostiina ka bixin baan leeyahay. DP World lacagta ay keeni doonto iyo Carab lacagta ay soo diri doonto iyo dadka idinka idinku dhex jira ee idinka calooshoodu shaqaystayaasha ee laalushaqaatayaasha ee dhintay, een waddan danka lahayn, een ciid danka lahayn, ee diin danka lahayn, ee dalka danka lahayn ay qaadan doonaan, yaan laydinku burburin baan leeyahay. Yaana hadhow warkaa war kale ka maqlin oo ah go-aan baan qaadan iyo waan wada fariisanay iyo waan wada shiro iyo arrintii waa la xaliyey iyo yaanaan sheekadaa maqlin. Guusha waxaad gaaraysiin haddaad arrintaas kaga dhabaysaan, DP Worldna ay ka baxdo waddanka. DP World waa inay ka baxdo Boosaaso, waa inay ka baxdo Puntland. Taasaa guul ku gaaraysiin. Laakiin haddaan berri maqalo DP World waa la fadhiisanay iyo madaxdiiyaa la hadashay iyo arrintii baa la samaynayaa baa la dhahay iyo waa la isxaal mariyey, hadda taas waxaa sheeganaysiin been waayo. Markaa marba xoogaa shilling anigu markaa waxaan u arkayaa, aniga shaqsi ahaan, ummadda kale kama hadlaayo, Soomaalida kale, waxaan u arkayaa inaa xoogaa dhaqaalihii inay ka yaraado lacag raadinaysa inay DP World inii keento ama Carab aad lacag ka heshaan. Taasaan u arkaya, waana ka hadli doonaa hadday taasu dhacdo. Laakiin Ilahay idankii ma rajaynayo. Waxaan rajaynayaa go-aanka aad gaarteen iyo sida aad u dareenteen iyo damiir xumada ay ini dhigtay iyo meeshiini ganacsigiini iyo ubucdiini maantay sida ay ka dhigtay inaad dareentaan, inaad kaga dhabaysaan. Taasaan aan leeyahay. Waa haddana waan inii hambalyeynaya. Mooshinkaasna waa inaad sida ugu dhaqsaa badan u meelmarisaan, ugana saartaan waddanka DP World. DP World horaan anagu u sheegnay, horaanu uga banaan baxnay, horaad noogu cayayseen, horaad noogu cambaarayseen ood u malaynayseen inaan annaga dangaara ku haysano. No, wixii aan ka hadlaynay maanta aad haysiin, laakiin hadhow yay dib haddana inay kusoo noqonin. Yaan hadhow aanaan maqlin intay ka baxday, intay ka baxdo ha noqonina. Marka hadhow dad dhaqaale la-aan haysay oo rabay inay xoogaa helaan, wallaahi ceebta idinka raacda haddaan maqallo DP World baa nala fadhiisanay iyo arrintii baa la xaliyey iyo xal baa laga gaaray, tan idinka raacda waad ka cararaysiin marya ummaddaa idinku kicinaynaa, because markaa waxaan u arkaynaa inaad tihiin shilin raadis oo dhaqaalihii uu hoos idinka dhacay aad qaadan jirteen. So taasayan u suroobin, waa inaad arrintaas ka dhabaysaan aan leeyahay. Aad baan usoo dhaweynayaa anigu wixii DP World iyo cadownimadeeda iyo xumaanta Carab nagu hayso dareema ee fahma ee soo kaca. Waxaana tihiin dadkii muhiimka u ahaa, dadkii inay fahmaan arrintaa ay ahayd, dadkii ay ahayd arrintaas inay ka miro keenaan, dadkii ay ahayd inay ka xisaabtamaan idinka waay. Laakiin idinkaa ka jiifteen maanta. Marka haddii Ilaahay ini dareensiiyey ya oo maanta aad fahanteen, waa inaa arrintaas meel marisaan. Magac iyo sumcad iyo sharaf baad ku gaaraysiin, waddankiinina waad ugu hilinaysiin, Ilaahayna wuu idinku jeclaanaya, because dad sun inii keenaya. Ku cimro qaata waqooyi, ku cimro qaata inay sumaha ku duugtay oo ay soo baxeen. Idinkana intaa ka badan baa idinku duugan, weli waanay dilaacin oo idinaan arkin, weli waa idinaan dilaacin, laakiin way taallaa sunta, idinkana waa idinku duugan tahay. Ma laga yaabo inaad sun la-aan tihiin. So taas ka dabaasha in leeyahay. Aadna waan usoo dhaweynaya anigu wax alla wixii Carab iska celinaya, ama DP World ha noqoto ama Carab kale ha noqoto, wax alla wixii iska celinaya waan soo dhaweynaya. Aad baan usoo dhaweynaya wixii Carab iska celinaya. Carabna waa inaad u aragtaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, Carabtan aad ku qarqartaan ee dhahdaan hebel baa laleeshay. War Qadar baa anaga noo dhaanta haddaa inii sheega, because Qadar wanaag bay noo qabataa.
Baabuuray noo keentay, waxbay nala qabatay. Carab maxay qabataa? Afar xabo askar ah oo iyadu ay lacagtaad aragteen airboorka lagu qabanayay ay u keento, rabtay waddankayga inay ku dumiso oo ay u adeegsato inay wiilashayada ku asasiinayso bay noo qabatay. Maxay kaloo qabata Carab? Waxay qabata male Carabi. Marka dadkiinaan dhahay Carab baa ganacsi yaaliyo, Carab baa lagu nool yahay, Carab dadka ku nool waa la ogyahay. Inta businesska haysatana iyadaa dan ku qabta oo leesanka siisa oo because lacag bay ka qaadataa oo businesskeeda ku tiirsan. Inta kalena waa inta baaba'san ee maalin walba guryaha laga saaray, xabsiyada ku jirtee, 24 saac sharci la-aanta ee waxbarasho la-aanta. Kuwii ku dhashay ee ku dhashay baa waxbarasho la-aana oo aan haysanin dhalashooyin. Maxay tahay marka Carabta aad u faanaysiin? Maxay tahay Carabta aad raadinaysa? Annagu waxaan doonaynaa qof alla qof meeshuu raba ha ahaado, qof alla qofkii dowladda iyada wanaageeda raba, wax la qabanaya, wax la dhisaaya, waddanka iyaga horumarinaya, kaasaan raadinaynaa. Kaas waaye midka aan doonayno. Ma doonayno mid diin nagu kaxaysta. No, Carab annagaa diinta kaga fiican. Waxay noo sheegayso diina ma jirto annaga, mana nagu duminayso. Muslim baan ahayo, waxaan rabaa idinka samaysanayaa. No, ma ka yeelayno. Dadkiina marka ku qarqara Carab baasaana iyo Carab baa ganacsiga. War Carab afarta ganacsiga ku haysata iyadaa dan ku haysataan kuleeyahay. Marka kalean ku celinaya, bal ii sheega qof Carabi, Sacuudi Carabiya, meeshuu doono Carabha kaga dhashee oo sharci la siiyey. Qadar dadka jooga kulli wada sharci ay wada haystaan, xorriyad bay u nool yihiin, lama tarxiilo, xabsiyada kuma jiraan. Kii ku dhasha dhalashuu qaataa, kii taga dhalashuu qaataa. Ii sheega bal meelaha aad u danaanaysaan eed u gumaysan tihiin ee shilinka idinku disha waxay inii qabato. 50 baa halkaa inii soo dhigaya ku dhashay oo weli ku ah sharci la-aan oo maalin walba la xiro, meeshayna ku dhasheen, waalidkood u geeyo, ku dhaloena, ku guursadeen oo lagu dhaldhalay. Maxay tahay marka Carabta aad annaga naga gadaysiin? Carab waa kuwa DP World iyo waxa la midkaa waay. Carab Yuhuud bay rabtaa inay inii dhiibto, Carab Etoobiyay rabtaa inay inii dhiibto. Oromo maanta waxa qooqinaya ee ay noo haysato, ee ay noo gumaysanayso, ee dadkii intaasoo sano soo halgamayay ee Etoobiya u halgamayay ee ONLF aha maanta loo leeyahay ma aha wadaniyiin. Waxa ka dambeeya waa Carab, sababtaa in yaroo dhiigay ku ogtahay. Carab waa qofta diyaarka u ah in qof kasta oo Soomaalinimo dareemaya ay dhulka la gasho, ay iska qabato inta ay burbursan tahay Soomaali, inay iska faraadh isaga saarto rabto waay. Soo Carab ha naga gadinina anaga. Cadowga ugu weyn oo aad leedihiin Soomaali haddaad tihiin Carab waay. Waa inaad taa ogaato. Qof alla qofkii annaga waxaa wax noo ah, qof alla qofki wax nala qabanayo. Carab waxay noo qabato male. Afar askari bay meel dhigatay, guryaha ay ka dhisatay xataa waa baakado. Meelaha ay ka dhisato ka tagtay oo askarta ku tababaraysa waa baakado, guri sare kamay dhisan. Askarta ay tababartana kuwa wiilashayada dili jiray ahayd. Maalinta la saaray oo ay Carab naga guurtay oo ciidanka lagala wareegaa, qarax iyo wiil la asasiinay noogu dambeysay, iyo 20 jir intaan waxbaro ku dhammaanay oo ku baan oo ku hognay xabad lagu dhifto, maalintaasaa noogu dambeysay. Maalinta Carab naga baxday oo dowladdeedu saartay baa noogu dambeysay. Waan ka raysanay. Haddana waxaan leeyahay inta hartaa la israaciyay. Carab waxay noo taa ma jirto. Ilaahayna waxaan ka sugayaa dekadaha iyagoo Raasi Casayr, Raasi Kamboni intay wada furmeen, Carab ay annaga sida yada aan ugu geyno ayuutada iyo qaaraankaan ka sugaya. Carab waxay ii tahay ma jirto ani, waxay ii tartana male. Rag bay iga laysay, dhalinyaray iga asasiinaysay, aawariyaasha ay dishay, aawa nimankii ganacsadayaasha ay dishay, iyadaa dishay, askarteedaa dili jirtay. Aaway intaasoo kun baa bil kastoo Ramadaan la qarxin jiray, iyadaa qarxin jirtay, because askartan Soomaaliga ah oo iimaanka beesho iyadoo ay qoratay askar wadaniyiina ma ahayn, askar iyadoo ay waxay rabta ku shubtay ahayd oo qaraxyada iyo qofkay rabta ay ku disho oo dadka u asasiinaya. Maxay marka anay Carab ii tarta? Carab waxay ii tarta ma Carab waa cadowga koowaad ee Soomaali haddaan leenahay aan walaalka ka dhiganay ee aan aaminay, laakiin na khayaantay. Taas waay Carabi, laakiin iyaday ku socotaa maanta. Haddaad horta Soomaalidu waxba yan akriyin, waxna ma dhegaysato. Carab maanta iyaday ku socotaa. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontina ma ogidi. Maanta iyadaa ku dhacaysa, because waan aaminay annagu. Markay baahnayd waan support garayn jirray, markay baahnayd waan taageeri jirray, markay baahnayd ganacsiyada naga furan jirtay, sharciyadan siin jirray, ma dhibi jirin iyadu. Laakiin markaanu burburay wayna dumis, wayna hadlaysay, DP World bay noo samaysatay, suntay noo keentay, dhalinyaradayadii bay hub u dhiibto, Al-Shabaab ka wada dhigtoo dhahday ina adeerkaa dil, adiga bil baan ku siinayaa. Wayna biso, wayna hoojisay, waxay noo tarta male. Iyadiina kuwii garabkeeda ahaana way hoojisay. Carab qofay waxu tarta male, kuwii iyada la dhasheen waxu tarin. War qofka Soomaaliya waxaa la yidhi qofkaa usha u dhiibanayso, qofkaa kabaha ka tolanayso ma ah, kabihiisaa la dayaa. Qof kabihiis isagiiba tolan la, kaba ii tol ma dhehaysid.
Takiska iga daaya, please. Itol ma dhehis. Carab iyada isku fiiriya. Waxay adduunka ugu neceb tahay kii caraba oo xoogaa wadaninimo sheeganaya ama xoogaa ay ku aragto inuu horumar samaynayo, dumisaa oy baabi'isaa oy dhulka la gashaa. Daas way Turki iyo Khadar ay ugu kacsan tahay. Waxay ka aragtay xoogaa danta iyadoo ay wado danaan ahayn inay wadaan oo muslimkii ay xoojinayaan. Carab waxay tahay ma jirto. Carab waa wax ba'ay oo hoogay, waxay tahay ma jirto. Waxay noo haysana ma jirto. Afarta ganacsiga ku haysatna hadday rabto hadda ha dhacdo kulligood. Saa awalba waxay noo hayeen male. Annaga daawada iyo sunta dhacda iyo qurunkay noo keeni jireen iyo khamrade maxay keeni jireen? Waa kuwa 50-ka tan, 100-ka kun oo tan oo khamradaa soo dejinaya, kuwaasa ganacsiya ah. Carab waxay noo tahay ma jirto. Waxaan leeyahay reer Puntland, maanta gool baad joogtiin, maantaad wax fahanteen. Annagu 10 bilood ka hor baan ka hadal, maalintay soo gashaanu ka hadal oo ka banaan baxnay. Agshanadii ka soo noqdana waad ogtihiin. Laakiin maanta anagu guul ku fadhinaa, maanta anagu calan dheer noo taagan yaha, noo babanaya, because wadaniyadda inay tahay wax qofka aanu samaysan karin, Ilaahay uu ku abuuray inay taa soo baxday. Inaan wadan raadinayno ee aanaan shilin iyo qabiil iyo midna aanaan raadinayno way caddaata maanta, because wixii aan sheegaynaa lahaaya meel sun laga soo saaro oo la dhaho hoogayo ba'na sun bay nagu duugtay oo banaanada lasoo dhigo oo lagu baroorto, meel la dhaho bacaad baa buuxiye dekadii dhammayd ee iyadoo qabqable iyo dagaal iyo xabad nagu socoto, saas markabyadu isugu xiran jireen ee ganacsiga u buuxi jiray ee nadiifka u ahayd, maanta carra buuxiso. Waxa keenay waa dadnimo xumada. Laakiin maanta haddaad dadnimo yeelateen oo maanta wax fahanteen, guul baan joognaa annagu, waana sugaynaa. Laakiin yaan haddana lacag inta layni siiyo layni bedelin, taasaan leeyahay. Lacag inta layni siiyo yaan layni bedelin baan leeyahay. Waa inaad ka dhabaysaan. Taa Puntland aan uga baxaya. Waxaan u gelayaa arrinta kale ee ah dhalinyaradii maalin dhoweyd ra-iisul wasaaraha la kulantay ee South Sudan, ee geesiga geesigu dhalay, ee kafir kafir wadaniyadda iyo dhiigga iyo kartida iyo dadnimadu ay ku duugnayd, wiilkii yaraa ee intuu soo istaagay runta sheegay ee ku talagalay in ama waxa loo qabto ama yaan loo qaban, lakin waxaa jira inaanu qarin. Waa raganimaan leeyahay. Waxaana ku leeyahay dhalinyarada, maskaxdaada Ilaahay ha kuu sarraysiiyo, cimrigaagana Allah kuu dheereeyo. Geesi baa tahay, nin wadaniyaa tahay. Waxaan ku leeyahay nolow. Waxaan usoo noqonaya marka wiilkaa meeshaa ka hadlay ee ra-iisul wasaaruhu markuu la kulmaayay la hadlay ee dhahay waxbarashada nala siiyo ee meesha nala ku keenay dad baa laga qaatay, intaasoo qof baanu haynaa ya, ee ra-iisul wasaaruhuna uu arrintii uu dabagal ku sameeyey ee maanta loo yeeray nimankii maamulayay safaaradda South Sudan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, aad iyo aadna dowladdeeda waan ugu hambalyeynaya, cadowgana waan uga nixinaya, laaluush qaatayaashana waan uga nixinaya, dadka ku talagalay wiil yar oo silic hooyadii wax kusoo bartay, yaanyo kusoo bartay, qarax kusoo bartay, ee halkaa kasoo baxay, waxbarasho lasoo siiyey inuu cuno oo laaluush ku gato oo maaragtay dib u adeegsadana maanta action ka qaaday, waan ku ammaanaya dowladayda. Waxaan leeyahay guul baad dhalis, waxaan leeyahay sumcad baad soo hoyda, waxaan leeyahay meelna bugtay baad maanta waxaad ku shubtay baraf ku shubtay oo aad noo qabowday, because awal waxaa nagu taagnayd kolley haddii la sheego, sababtaa commentiyadan akrinay wax badan baan fiiriyey. Wiilka markuu hadlay dad baa waxay aaminsanayeen kolley haddaa sheegto cidina wax kama qabanayso. Waana wax loo bartay, wax lala yaabo maahayn, wax lala yaabo maahayn. Hadduu sheego maxaa laga qabanaa? Waa lays ogyahay. Tii haddii maanta action laga qaado oo horta loo yeeray oo lala xisaabtamo oo la raadinayo kii arrintaa ka dameeyey, markaad heshaana waxaan codsanayaa public-ga noo soo dhiga. Waa in la iisoo gudbiya, anaa banaanka soo saaraya, because waa khaa'imu waddan, waa nimaan dhiig lahayn, waa nin calooshiisa bes u shaqaystay oona calooshiisana cadaabna ka ilaalin, ilmihiisana u danaynin, naftiisana u danaynin, ee damiirkiisu dhintay. Waay ninka wiil yar ee waxbarasho intuu helay, silc intuu wax kusoo bartay, Ilaahay waxbarashadiisii wax ku siiyey, kasii qaadaya, waa bahal damiir laawo ah oo dulliya. Waxaan leeyahay oo codsanaya, markii baaristu dhammaato qofkii lagu soo helo arrintaa, please yaan la qarin baan dowladeyda ka codsanaya. Ha la soo dhigo banaanka, ha la soo dhigo banaanka. Annagana waa ceebeynayna, halkaasaan soo saaraynaa, because waa qaa'im waddan, because waa dulli, waa dulli. Dowladdana aad baan u ammaanaya, aad baan u ammaanaya. Wax badanna awal horay u qabatay, maantana tanabo waxay tahay wax aan la fili karin, because dhalinyaro yaryar oo codkoodii sheegteen oo maanta loogu talagalay in la baaro arrintii, in wiilashii meel laga saaro.
Wixii ay sheegteen in laga daba tago, hadday runtahay iyo hadday beenta lasoo caddeeyo, waa arrin weyn. Waana loo wada yeeray iyagii dhan, waana soo bixi. Kolley qof bay raacaan, kulligood ma wada qaadanayaan eedda, hal qof baa yeelan doona, laakiin qofka ayaan la qarin baan leeyahay, hala soo dhigo banaanka. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, haddaad dal joogto iyo haddaad dibad joogto, haddii safaaradaha dibadaha jooga ay dhib kugu hayaan, wake up. Sida yarkaas yar ee geesiga ah ee halyeyga ini ah una doorta wiilkaa guddi, wiilkaa guddoomiye u doorta, wiilkaa afhayeen u doorta, because wuu idinka geesisan yahay, because qabiilka idinku jiro kuma jiro, because waxaa xeerinaysaan ma xeerinayo, wuxuu xeerinayo wadaniyadnimo iyo wiilka la midka ah inuu helo meesha isagu gaaray, inuu wiilka la midka ahi gaaro, taasuu xeerinaya wiilkaas. Waxaan leeyahay dhalinyaro, haddaad damiir leedihiin, wiilkaa afhayeen u doorta, ka dhigta ninka wax kastoo problem aa qabtaan aada u gusbitaan idinka hadla, ka dhigtaa in leeyahay, doortaa in leeyahay wiilkaa. Waana dooran kartiin dhalinyara, waa dooran kartiin, doortaan leeyahay wiilkaa. Magaciisana iisoo gudbiya please haddaa garanaysin iyo telefonkiisa, because kuwa aan raadinayo waay, kuwa aan raadinayo waay, kuwa aan haddaan nahay Midnimo Qaran aan u taaganahay ee raadinayno ee u golongolay iyaga waay, wiilkaasoo kale waay. So qof alla qofkii garanaya lambarkiisa ha iisoo gudbiyo, qofkii magaciisa garanaya ha iisoo gudbiyo, iigu soo dira Midnimo Qaran haddaynaan ahaynin WhatsAppkayga, haddii kaleetana Facebookayga iigu soo qora. Aad baan usoo dhaweynaya wiilkaa, aad baan u ammaanaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay wiilka afhayeen ka dhigta, u sheegta problemadiina. Geesi geesi dhalay waay. Dowladdana Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay, geesi baa taa, garabkaaga Allaha galo, cadowgaagana cagta hoostiisa Allah geliyaan leeyahay, cagta hoostiisa Allah geliyaan leeyahay, because dowlad waxa lagu yaqaan waa intaa. War dowladda waxa weeye, haddii waxa lagu sheego aad wax ka qabato ama aad daba gasho, yaad wax ka qaban haddaad rabto, haddaad daba gasho xataa waxaad helaysaa kalsooni ti ka badan, sababto qof kastaa isku dayaya wuxuu qaba inuu kuu sheegto. Laakiin haddii inta wax lasoo gudbiyo wixii aad meesha ka qaadi weydo, maxaa wax formation iyo wax waro aa helaysa ma jirto, because qof kasta wuxuu leeyahay maxaa wax ka sheegaya, haddaan sheego berri baa meesheedi looga tegaya. Maanta taasaad ka gudubtaan kuleeyahay Xasan Cali Khayre, taasay dowladaadu ka gudubtaan kuleeyahay. Waxaadna arki doontaa miseejaradaada iyo shirarkaaga aad ka hadlayso oo meel aad dhalinyaro kala dhigto iyo qof problem qaba aad kala dhigto aad weydo, because qof kasta wuu buuxaa, ummadda way buuxdaa, annagaa buuxna oo meelaan wax ku gudbisano la iyo meelaan inii soo maro. Soo haddaan fursad u helo maantay meel aad ka khudbaynayso ama meel aad ka soo qayb gashay, wax badan oo aan qabaan sheeganaya ama su-aalo badan oon qabaan ku weydiisanaya. Marka waad arki doontaa meelaha aad imaato oo su-aalo badan iyo wax badan oo awal laga cabsanaya ay wejigaaga hortooda imaadaan. Wiilkaasaana furfuray, waxaana leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, isagoo kalena Allaha soo badiyaan leeyahay. Geesi waayo. Laakiin tan wadday furtay, waxay furtay dadkii aaminsanaa dowladda. Haddaa kole wuxu sheegto tallaabo ma qaadaysa, haddaa wuxu sheegto waa sideedii oo horaa loo bartay, dowladii horaa looga bartay, waa loo bartay, wax wey wax socon jiray waay. Laakiin isbeddelka yimi, jaanjiga yimi, wuxuu ka dhabeeyey inay dowladdanu tahay dowladdan wixii ay sheegatay ee ah isla xisaabtan, ee ah iswargelin, inay ka dhabaysaan aaminsana. Waana socotaa, aaminsana maaha, baa jirta oo cad, tii baana maanta socota. Aad baan ugu farxay markaan arkay iyagiyo loo yeeray, iyagiyo la dhahay si deg dega ku imaada waddanka, because waa khaa'imiin. Mid baa ku jira kulligood buraash xaar la marinayo, waa in laga soo dhex saaro kaa, waa in laga soo dhex qabto qofkaa. Safaarad baa laga dhigtay, meel baa la geeyey, ummad qurbo joogta oo dhalinyaro ah weliba oo wax baranaysa. Dhalinyaro waa ognahay markay kuleej ku jiraan, kuleej waan soo marray, waa ognahay kuleej wuxuu yahay. Cunuga kuleejka ku jira wax ka gaajo badan, wax ka dayacan, wax ka saboolsan ma jiro. Ee silicaas haystay haddana waxbarashadiisii lasii qaadanayo. Haddaad wax ka qabato, Ilaahay baa wax kuu qabanaya adigana. Dowladdiinuna taasay ku meel gaari. Wax badanna way imaanaya, wax badan, safaarado badan oo meelo badan jooga, codsi cabasho badan way ka imaanay. Dad badanna farta waa lagu godi, dad badanna way ceeboobayaan. Kuwaa keliya Suudaan ma ahe, safaarado badan baa dadka ka shaqeeya loo yeeraya oo xilalka seegi doona oo waayi doona, oo dhalinyarada joogta ay cabsanaysa awal oo ay lahaayeen kolley haddaad sheegto wax laguma qabanayo, baa maanta soo bixbixi doona. Waadna arki doontiin, waa arki doontiin. Xareed ma nihin oo goosan mayno, waa arki doontiin. Soo dhalinyarada waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Dhalinyarada waxaan leeyahay afkiina yuu ini gabin, hadla, afkiina aad wax ku helaysiin.
Horaa loo yidhi, cunugaan hadlin hooyadiiba qadis. Ilmahaaga kan hoosta kaaga jira mar walba ee mar walba kuu dhow baad mar kasta aad wax siisaa, mar kasta aad keergaraysaa. Kan kaa yara fogaado, kaa carara, waxa weeye inta badan waxaa hoostaada dhaadhacaaga yaal ma helo, kan kugu hoos jiraa hela. Dowladdana waa sidaas oo kale, waxay u tahay ummadda ilmahoodii waay. Waa inay ilmaha ururiso, waa inay ilmuhu u sheegan karaan waxay qabaan, waa inuu cunug maanta wuxuu soo arko uu ka helo, uu ku dhaho: "Iigad hooyo, aabe, iigad, maradanaan rabaa, waxanaan rabaa." Maxay waalidka wax ugu sheegtaan ciyaalku? Because waxay ogyihiin inuu isaga mooga qof kale waxu qaban karin. Dowladna taas waay. Dowladdu waa hooyadii waddanka, waa aabihii, waa qoyskii waaye guriga uu ku socday. Bulshaduna waa ilmihii. Waa inay helaan marka bulshadu meelay usoo arooraan, meelay wax usoo dhiibtaan, meelay codkooda keensadaan, meel codkii markay dhiibaan wax laga qabto. Aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda, aad baan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha, Allaha barakeeye, Farmaajo. Aad baan inii salaamaya, aadna waan xukuumadda iyo inta shaqaysa na aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo aad isagana u hambalyeynaya oo aad ugu ducaynaya oo aad usoo dhaweynaya ninka la dhaho Doctor Bayle. Bayle weli ma arkin safa, maxay ahaytoy, meeshiisa ma ogiye, every month update-ka uu bixiyo iyo warbixinta uu keeno iyo sida uu dadkiisa uu la wadaago wax kastoo jira iyo sida uu runta uga sheego su-aalaha la weydiiyo, weli ma arkin mid la mid ah oo booska uu jooga oo sidaa update u sameeya. Ninkaas waxaan leeyahay, walaal, taariikhdaa ku qoray. Soomaali qofka wanaagsan ma sheegto, qofka wanaagsanna markuu nool yahay ma waraysato oo kama faa'iidaysato oo wax kama qabato, laakiin markuu dhintay sheeg sheegtaa. Waxaanse kuleeyahay, taariikhduna way ku qori. Meel ka qiimo badan oo ducadan iyo farxaddan iyo waxaan kugu dhacaya aad ka helayso ay kuu tegayso aakhira la dhahna waad tegi oo jannada ah. Ilaahay waxaan kaaga baryay jannatu aclaa inuu Alla ku siiyo baan Ilaahay kaaga baryay, because waxaa tahay nin iimaankiisu 100% u fiican yahay. Qof iimaan laa tahay, qofaa xaaraan kusoo korin baa tahay, qofaa xaaraan lagu korin baa tahay, isaguna cunin. Kulli dadkaana arkayso ee wada qaaqlaha ah ee "Ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib" la dhahay ee uu bixiyey walaalkay Axmed Boos, shilinka hoo sharafta keen, kuwa Axmed Boos u bixiyey, waxa weeye waa dad xaaraan bay soo cuneen, guryahooda xaaraan lagu soo siiyey wallahi. Adiga laakiin qoys barakaysan baad ka timi, adiguna sharaf baad leedahay. Maanta laguma xusaayo, maanta wanaagaaga lama sheegayo, maanta inaad tahay ninka hormuudka u ah Xasan Cali Khayre dowladdiisa weli qof sheegayo ma arkin, laakiin Ilaahay baa ku sheegaya. Maalin baad heli doontaa aadan waxba awooda lahayn, aad mara cad lagugu xiro, qabri madow lagu geliyo, maalintaasaad u baxsan doontaa. Taa ogow, maalintaasaad u baxsan doontaa. Waxba marka yay ku dhibin, yaayan ku moral jabinin. Wanaagga aad hayso ee aan lagaaga mahad celinayn, wanaagga aa hayso ee aan lagugu abaalmarinayn, wanaagga aa hayso ee aan lagugu sharfaynin, waxba yay ku niyad jabin baan leeyahay. Walaalkay, nin aada qiimo ule baata, Allaha ku barakeeyaan lahay adiga iyo qoyskaaga iyo meeshaad kasoo jeedaba Allaha ku barakeeyo. Waadna helaysaa, taasaad heli doontaa. Waxaan kaloo isna aad iyo aad maanta dowladayda maanta aad baan ugu faraxsana, waxyaabaha shaqada ay haysaan ku faraxsana. Waxa aan ka raadinayo, war aniga xoola ima siiso, halkanaan jooga, igama war hayso xoola ima, laakiin waxaan aaminsanahay hadday kii baahnaa iyo kii liitay iyo kii maanta aniga nolosha aan haysta aan haysan ay wax u qabato, anigana inay halkaa igu soo gaari doontaan aaminsanahay, inaan farxad ku seexan doonaan aaminsanahay. Sababta aniga waxa aan ka faa'iidayo waxa weye, markaan dowlad helo waa lay qiimeyna. Meelaha hadda aan ka shaqeeyo hadda qiimaan ku leeyahay. Soomaaliya baan ka ima, Soomaaliya horey u socotay, Soomaaliya waa la aqoonsay, Soomaaliya hadda madaxweyne adag baa yeelatay, ra-iisul wasaarihiini baa kan dhahay, tifiyadii baa isheegaya. Farxad bay ii tahay, waan dhididaa markaasoo kaleeto, baalal baan yeeshaa wallahi bilaah, because intaasaa igu filan ani la i qadariyo, la i sheego, intaasa wax weynay ah kii baahnaa markay wax u qabato. Marka maanta dowladdu shaqo fiican bay haysaa hadday tallaabo ka qaaday qoladii South Sudan. Ma halkan isagana waxaan leeyahay Doctor Yarisow, guddoomiyaha Banaadir, Doctor Yarisow, waxaan leeyahay adigana intaa in la eg aan Bayle ku dhahaan kugu leeyahay, nin sharaf laa tahay. Maantana aad iyo aad iyo aad baad Ilaahay baad ka farxisay oo ummaddii baad ka farxisay oo maaragtay waxaad tustay inaad nin damiir leh oo waddankiisi wixii loo dhiibay ka run sheegaya inaad tahaa tustay. Hooyadii waayeelka ahayd ee 100 iyo hodhadha jirtay shalay oo dhan waan oynaya markaan arka.
Ee barooranaysa lahayd ba ayay hoogaya oo gurigayga layga qaatay ee maanta aad ka farxisay. Horta bismillahi, farxaddaas ya Ilaahay baa adna kaa farxinaya, taa ogow, Ilaahay baa adna kaa farxinaya. Wallaahi qof wanaag uu sameeyey daqiiqadna Allah ka dhigay. Ilaahay sida Soomaalidoo kale maaha. Sida Soomaalidan qabiilku dilay waa reer hebele, hadduu wax qabta yaan la sheegin, yaan loo hambalyeynin la dhahayo. Ee aniga hadda halkaa ka hadlaya, dadkayga wacyigelinaya, xataa barkood igu caynayaan ma aha. Ilaahay waa gacan weyne. Ilaahay waa dadkaas xumaantaas iyo balaayada qaba ee gaalo ku jirto, ee yuhuud ku jirto, ee balaayo omluud ka buuxaan, haddana quudinaya ee jaaniska siinaya ee wada ee dulqaadka intaa la eg le waayo. Kaasaa marka maanta ku abaalgudaya, kaasaad hortiisa ka helaysaa, kaasaad intaa adduunka joogtana aad ku heli, aakhirana aad ku heli, because murug taagneyd iyo oo aad farxad ku bedesho intaa in la eg Ilaahay kaama qarinayo oo wanaago aad samaysa waa lagu qoray buggeedana way ku gashay. Aad baadna nooga farxisay reerkii barooranayay ee maamada 90 jirkaa ay ku jirtay ee gurigooda u oynayay, ee maantay raggii dhibkaa geystana aad maxkamad u dirtay, hooyadii iyo ilmaheediina aad ka farxisay. Waxaan ku leeyahay Allah kaa farxiyo, aakhiro iyo adduun Allah kaa farxiyo aan ku leeyahay. Meeshaasna kasii wad, waxba ha fiirinin. Haa, xilkaa laga qaadi rabaa, haasaanu sameeyey, isagii ra-iisul wasaara isku dhacsan, isagii madaxweynaha isku dhacsan. No, waxaas iyay ku damqin. Geesinimo iyo adadayg waa inaa ka qaado. Aniga halkaa ka hadlaya baa maalin walba inta laysoo waco la dhahaa dowladda lacag ku siisa. Hadday lacag ku siin, maxaa u hadlay? Ma la aaminsana. Marka dadkan dad damiirka ka dhintay waay, dadkan dadaan noolayn waay, waa dadkan waa dadaan Ilaahay aqoon waay, dadkan dan diinta ku yaraato waay. Waa dadka nin dhan oo meel intuu istaagay dhahaya nebi baan ahay, gabdhaha qaawan oo inikiya inta iga mara qabiilka ku difaacaya waay. Dadka halkaa diin ka maraysa waay dadkan. Marka inta nool ee ku dhex jirta waxa weeye Ilaahay baa guusha ina siin doona. Ee dadaalka aan wadno, gacantana aan isqabsanaan leeyahay. Intaasaan leeyahay, gacanta aan isqabsano, wanaaggana aan ka shaqayno. Hadday xumaan ku soo gaarto, haddii samaan ku soo gaarto, midna ha u joojinin, sababtaa quluubtaa Ilaahay daalacanaya. Ha noqonin afkaaga mid wanaag ka sheegaya, hoostana balaayo ka jirto, taasaa kuu daran. Waa inaa islahaato adiganan, waana inaadan qof u joogin, qof waa inaadan u taagnayn, waa inaad adigu isku kalsoon tahay kow, waana inaad aadan qof u noolayn. Haddaad laakiin qof u noolato, damacdo qof inaad qanciso, ama qofkaan saan ku dhahaa ama wax lagaa sheegaa, waxaaga hadday noqdaan dee qof dhintaa tahay, qof meesha la rabo aadayaa tahay. Soo taa ha noqonin baan ku leeyahay. Aad adeygaas waa inaad meeshaa kasii wado, waa inaad u hiiliso masaakiinta, waa ina aad qof kasta oo dulman sidaad ugu istaagtay reerkaa waa inaad ugu istaagto. Qof kastoo cabasho kuu soo gudbiya waa inaad wanaagga maanta aad samaysay iyo shaqada fiicane aad qabatay aad u samayso isagana. Aad baan ugu farxay wallaahi, because haddaa sidaa la sameeyo kulli way cabsanaya. Al-Shabaab maxaa looga baqi jiray? Al-Shabaab waxaa looga baqi jiray kii ini keena xaggay keeni, dadku arkayay soo shirini, surkay ka goyni, hadhowna berri way u imaani, kii khamrada gadaayay ka qaaday canshuur. Ma dhihi karo xataa war aniga khamraan gadaaye, adiga kulama jire, maxaa canshuurta kuu siinaa? Ma dhihi karo, because wuu cabsana, wuu cabsana. Saasay ku xukuntay. Soo maanta haddaa marka samayso in kii dulmiga geystay intaad fiiriso barbaleenka lagu soo gudbiyo, cabashada bulshada ka imaata, dadka danyarta ka imaata, dadka liita ka imaata, haddaad fiiriso oo aad markaa dhahdo okay, waa ood baarto oo qofkii dhahdo bal hala soo baara arrintan, hadday ku caddaatana aad sharci ka tallaabo ka qaado, haddayn ku caddaanina la sii daayo, waa guul. Wallahi qof kasta wuu baqaya, qof kasta wuu cabsanaya. Aan ku leeyahay maanta rikoor baad dhigtay, rikoor baad jabisay. Dowladdiinana waxa weeye waxa aad wadaan wax bini aadan Soomaali wax aad ka suginina, halaha yare fiican baa idinku filan, inta nadiifkaa baa idinku filan, kuwaasaana soo haraaya. Wallaahi kuwaasaa soo haraaya. Nin xumaan wada iyo nin cuqdadlowa iyo nin dalkiisa gadaaya iyo nin cadow u shaqeeya iyo nin calooshii u shaqaysta ah iyo nin dulloobay, wallaahi waxa uu nool yahay waa wax yar. Tuug maxaa la yihi? Tuug waxa uu xadaa waa 7 beri, 7 beri ka badan maba socotoba sheekadiisu. Maantuu xadaa wuu fakanaa, berri xadaa, 7 beri maalintuu gaar wuu gelaa, waa la qabanaa, halkaasuu ku xirmo, waa dhamaatay. Soo inta xumaanta wata waa tuugo, tuugadina waa socotaa. Waxaa soo hari doona, soo bixi doona intii nadiifka ahayd, inta nadiifka baa soo bixi doonta. Ha u joojin baan ku leeyahay. Dowladda waa inaad sidaa u wada shaqaysaan, waa inaad saa isugu xirraataan, waa in aad ku dhammaysataan idinkoo saa u wada shaqaynaya.
Waxqabadkiinuna uu banaanka yaalo, saa u muuqataan. Ilaahay baa idin garab galaya. Ilaahay wanaagu jeceliya, xumaanta ma jecla. Ilaahay qofka wanaagga ka shaqeeyuu jecelyahay, qofka ummadiisa, qofkiisa liita ee tabarta daran u kaalmeeyuu jecelyahay, sababtoo Ilaahay wuu ka jecel yahay dadka awoodda badan. Ilaahay masaakiintuu ka jecel yahay, sababtoo kaasaa daciifa, kaasaan waxba qabsan karin, kaasaa lacag wax ku furta haysan, kaasaa, sorry, kaasaa wuxuu isku difaaca haysan, kaasuu Ilaahay jecel yahay. Kaasaad u kaalmaysa maanta. Kurbaad naga fayday maalmahan. Wallaahi mar horaan soo geli lahaa Facebook, waa soo geli kari waay. Hooyo barooranaysa oo 100 iyo hodho jirta, gabar ooynaysa oon weligeed Xamar dhumin, meesha lagu dhalay dhex taagan, meesha xudunteeda ku dugnay dhex taagan, meel kale aqoonin, tabar haynin, ciidan haysanin, ya baad maanta ka farxis. Kuwo badanna way ku imaan doonaan, iyagana sidaas oo kale samee. Qof kasta oo dembi geeyana waa inaad tallaabadaa qaadaan. Midda aan kusoo gabagabaynayo waxa weeye, horta Soomaalidu waxbay dhegaysataa laakiin wax ma akhriso. Maanta warbixin soo baxday oo saa iyada dhan iska hor iyo dabalaabanaysa, saa isaga hor dabalaabanaysa, oo ay Carabtaan u malaynayo kollay dad mucaarada inay soo saareen, inaad aragteen iyo in kale ma ogi, oo laleeyahay Soomaaliya waxay ku socotaa kaligitalis iyo waxaas iyo sheeko noocaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waddankan idinkaa leh, waddankan idinkaa leh, qof kale oo u maqana ma jirto. Cadowguna maanta calooshuu dhulka ku haya. Haddaad u faa'iidaysaan iyo haddaad u diidaanna wuu sugayaa. Inkastoo yan muuqan maanta inuu cadow faa'iidaysanayo, cadow maanta ma faa'iidaysanayo. Cadow maantay waxa weeye gurigiisiyaa gubanaya, banaanku taagan yahay, gurigu waa ka gubtay, banaanku taagan yahay. Laakiin waxaa la rabaa un banaankaa uu taagan yahay markuu gurigu bas beelo in loogu tago lasoo qabto. Taas besuu sugaya cadow. Cadow maanta ma noola, cadow maantay banaankaasuu taagan yahay. Soomaali waxaan leeyahay marka waa inaad ogaataan horta yaa cadow idinku ah, yaa waddankiina rabin inuu dhismo, yaa raba inaad dulli ahaataan, yaa raba inuu ini gumaysto, yaa raba maalin walba inuu inii hanjabo oo maalina ariga inii furo, maalina ininka xiro, maalin doonyaha laydinku qaado oo magafe halkaa kasoo qayliyo, idinkoo layni garaacayo qaaqaawan halkaa layni soo dhigo, gabar dhihini sharafta lahaa, qiimaha lahaa, luulka ahaa, wiilashiini dheemanka ahaa, geesiyada ahaaye, birlabka ahaa, oo inta la qaatay la gowracayo ama baastoolad lagu hayo ama korkiisii bac lagu dhalaalinayo halkaa lasoo dhigo. Haddaad rabtaan ya inta xunay hadda dulnimadaa iskaga jira, laakiin taa maanta waa dhamaata. Aniga arkaa maanta sheekadaas waa dhamaata. Maanta dal iyo dibad inta wanaagsan waa isku xiran tahay, unit waay. Maanta unit baana, waana ka guulaysanaynaa kuwa xun. Laakiin goormaan ka guulaysanaynaa? Markaynu inagu isku xirraano, markaynu inagu iska warhayno, markaynu inagu waxqabad la nimaadno, afka keliya inaan ka hadlin, waxqabad la nimaadno, taageero la imaano, markaynu wacyigelin la imaano, kii murti yaqaan uu soo bandhigo, kii maaragtay wax dadka lagu wacyigelin karo soo bandhigo. Culimadeeni waad aragtiin, caqiladii maanta inay dowladdii ay taageereen oo markay runta arkeen isku xirmeen, waa aragtiin. Taas maxay keentay marka? Culimadii oo isku xirantay, cuqaashii iyo dadkii dowladda iyo waddanka uu ku socday ee waddanka salka u dhigay meel kasta, hadday dowlad goboleed tahay, hadday dowladda weyn tahay, hadday meel kasta tahay, dadkii salka u dhigay oo maanta gartay dowladooda inay la shaqeeyaan markii la arkay, maxay keentay taas? Waxay keentay in shisheeyihii iyo dadkii arrintaa weligoodba in rabay inay cagaha hoostooda aad ugu jirtaan inay arrintaa ka xanaaqaan bay keentay, inay si alla sida inay ku dumin karaan ay falkeed galaan bay keentay. Waana tan keenta maanta Oromo in calan u taagnaado. Waa tan keentay maanta Oromo in ay Soomaali ya kala qaybsato. Laakiin waxaa nasiib darra ayaan leeyahay dadka maanta Oromo la saftay ee maanta Oromo raacsan ee geesiyadii iyo halgamayaashii iyo dadkii intaasoo sano iyagu meeshooda iska fadhiyeenoo meelaha ku gaban jirayoo aan waxba ahayn, ya markii maanta dadkii ay xorriyaddaas ay maanta heleen keenay, maanta u arkay cadow ee maanta Oromo raacay. Waxba waxaan leeyahay, waxba isma dhaanto ninkii Xeyle Salaasa la dhihi jiray iyo Oromadan, wax isdhaanto ma laha, waa dabeer iyo labadiis dhigood. Kaasna haddaa waxaad aaminsanaydeen qolo inay ka cabsato oo qolo u shaqayso, maantana idinkaa kuwan u shaqaysaan. Anigu qabiil ma magac dhabaayo, qolona ma magac dhabaayo, waa ka mamnuuc meesha iyada.
Waxaan u taagnahayna waa ka mamnuuc. Laakiin qofkii wax fahmaya ama wax garanaya wuu garan karaa hadalkayga iyo dulucdeeda meeshay u socoto. Waa nasiib daro marka in lala safto ya qolo, in loo raaco qolona geeska la geliyo, waa nasiib daraan leeyahay. Waana wixii aan ka dagaalamayno, xorriyadda ka raadinayna taas, waana wixii intaasoo sano duurka loogu jiray. Marka ha yay dhicin in markii horeeto adoo qolo ku eedeynaysay inay qolo u shaqayso oo qolo ay ka baqdo oo qolo dadka ku layso. Adigu maantay adigoo iska fadhiday dadki intaa dhan, in maanta isbeddel yimaado, in maantay waddanku isbedelo, in maanta Etoobiya ay isbeddel la imaato, in maantay qolo qabsato, waxa keenay waa wiilashaa duurka ku jiray waay 30-ka sano iyo ka badan. Runta haddii laysu sheego Soomaaliyey, waxaa la yidhi run iyo ilkaba haddaan la caddayn waxbaa u qarsoon. In maanta marka qolo haddana ay la safato qolo kale, waxba isma dhaantiin. Kii maalin hore lagu eedeynayo qol u shaqeeyayo, qolu dadka ku dilaa iyo idinku waxba isma dhaantiin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, idinku gacmaha isqabsada, waddankiina waayo waxa buuxa oo loo socdo. Oromo waxa ay u hab iyo dugleeda, Oromo meel ay haysato male, wax ay haysato male, waa gaajo, gaajo waayo Oromo. Haddaydna horta taa ogeyn waa nasiib daro. Oromo waa gaajo, weelashayaday dhaqdaa, guryahayagay dhaqdaa, 4 saac magaalooyinkay wareegtaa, degmo Soomaalileed ayna joogin ma jirto. Oromo waa gaajo. Gaajadii marka meeshaadii noolayd ee ubucdaadu taallay ee dadkaagu joogeen bay rabtaa inay u socoto, aday ku kala gadane. Ha yeelin marka in layni kala gato, ha yeelinina Soomaaliya in layni kala gato. Noqda dad isku xidhan. War markaad isku xidhantaan oo isku duubnataan oo maaragtay idinku wax la shirtimaadaan oo waddankiina ku gorgortantaan oo dhaqaalihiina ku gorgortantaan oo meesha Ilaahay ina dejiya wanaagga badan ee sharafta lehe, macdantu ka buuxdee, gaasku ka buuxee, dhaqaale xoolo nooc kasta joogaan aad ku gorgortanto, wallaahi bilaahi cagahaaga hoostaada la imaan, adaa lagu shaqaynaa. Ha noqon marka adigu mid wax u shaqeeya, adigu noqo kii loo shaqayn lahaa, adigu noqo kii la baryi lahaa. Adigu ha noqonin kan mar kasta wax barya. War kan mar kasta wax barya oo dulaysan ha noqonin baan leeyahay. Ha noqonina Soomaaliya, noqda kuwa iyaga la baryo. Isku xirma idinku, wada fadhiista, waddankiina meeshiina ku gorgortama, dhaqaalihiina ku gorgortama, laakiin yaan layni soo adeegsanin. Qofaan waxba haysan oo ba-ayo, hoogayo, gaajaha intuu ku laayo, haddana yuu ku adeegsanin, yuu haddana si uu u arko dadka oo kartida leh uu isaga reebo, yuu ku adeegsanin, adiga ku kala saarin. Ha ogolaaninaan leeyahay, ha ogolaanina dadka kililka shanaad kasoo jeedo, ha ogolaanina in idinkii layni kala qaybiyo, in idinkii dhowr nooc laynii kala saaro, in idinkii qolaba meel loo riixo. Ha noqonina xoolo dhurwaa uu ku dhex dhacay, ha noqonina. War isku xirma, war danta, war waxa laydinka leeyaha fiiriya, war meesha aad taagantihiin fiiriya, war meesha Ilaahay idinku beera fiiriya. War visionkiinu ha noqdo, yuu noqonin reer hebel. War reer hebel goormaa laga tegay? War sanadka lagu jiro ma taqaanin? Santarka la maraayo 2019 baa wax yar ka dhimanta. War markaasaa weli waxaad joogtiin 19 kala guurki. War Soomaaliyey, war Soomaaliya sidan si ma ah, Soomaaliya sidan si ma ah. Soomaaliya cadowgeena aan ogaano, yaynaan u arkin kan waxay noo qabanaya, yaynaan cadow u arkin, kan ina duminaya yaynaan walaal u arkin, kan ina gadanaya yaynaan walaal u arkin. War Soomaaliya aan isku xiraanaa in leeyahay, Soomaaliya aan isku xiraanaa in leeyahay. Aad baan inii salaamay. Commentiga akrinaa wax yar. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, Soomaaliya marka waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, aan neeshi noqono. Soomaaliyay, aynu danteenna garanno. Soomaaliya, aan ogaano cadowgeenna iyo walaalkeenna, aynu kala baranno cadowgeenna iyo walaalkeenna, aynu kala ogaano, aynu ogaano danta laynaga leeyahay. Cadowgeennu waxa weeye number one haddaad rabtiin waa Carab iyo Oromo. Number one waa Carab iyo Oromo. Aynu garano marka danteenna, aynu fahano maxaa keenay Carab oo dhaqaalaha aragta haysata, meesha aragta ku nool, hanti iyo Xoog ba haysata. Soomaaliya oo baaba'san oo burbursan oo waxay haysata jirin oo 30 sano isdilays oo intaasoo qabiil u kala baxda oo intaasoo gobolah oo intaasoo madaxweyne qabta, ya danta ay lacagteedii iyo qarashkeedii iyo awooddeedii iyo xooggeedii iyo maskaxdeedii ay isugu geynayso, waxa ka dambeeya ma isweydiiseen, Soomaaliya? War ile war waxaan maqli jiray, hadday malag dhawaaqayo miidaama dhega male. Soomaali waxawey iyadin baa Alla isku jeediyey, iyadii baa Ilaahay isku diray, danteeda maba ka fikirtaba. War miyaydnaan lahayn rag xisaabtama oo sida raggaas u xisaabtama u xisaabtama? War ma isweydiiseen was maxay kaa rabtaa? Bal maxaa keena inay kusoo xiisayso? Maxaa keena inay lacag kugu bixiso? Maxaa keena inay waqti ku geliso? Ma isweydiis? Muhiimadda ku dhex taal iyo ubuucda ku dhex taal baa keentay. Waa aragteen kalluunkiinii shalay aan soo sheergaraynaya, inaa aragteen aan umalayna, bahalo dhanoo buuxo xeebihiini lagu qaaday. War ma ini damqaysa miya? Dekadihiina ciidda bacaadka la rabo in la xiro oo bacaadka laga dhigo, ma ini damqaysa miya? Dhulkiina sunta inta lagu duugo, dadkiina wax kansar ku dhaco iyo wax belo burooyin ka soo baxan iyo wax fiiq fiiqma noqda la rabo, ma ini dhibaysa miya? War Soomaaliyey, Soomaaliyey, ducaysta oo Ilaahay u noqda. Soomaaliyey, xaq darrada iyo xaaraanta iyo xumaanta aad isku garab siinaysiin ilaa aad iska daysiin, wallaahi Ilaahay iniima gargaarayo. Xumaantaad jeceshihiin, xumaantaad isku gargaartiin, waxa weeye waa in aad maxay ahayd aad garbaha isqabsataan, waa inaad dantiina garataan baan leeyahay. Aad baan inii salaamaya, waa ini soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dhalinyaro, midnimaan isku ognahay. Dhalinyaro, waxaan isku ognahay wax kastoo aad qabtaan, meel kastood joogto, haddii safaaradda aad joogto sida aad rabto ay kugu shaqayn weyso, oodan qarinin, banaanka soo dhiga, ku cimri qaata wiilashaas inta laabaa laga qaadaya, banaanka soo dhigaan leeyahay. Inaanu isku duubnaano, isku xiraano, iswacyigelinaan leeyahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay urur samaysta, wiilkaasna ka dhigta guddoomiye, ka dhigta afhayeen wiilkaa, borobaleenka aa qabtaan u gudbisaan oo inii dooda oo inii soo bandhiga. Dhalinyaroy, waxaan leeyahay isku xirma. Dhalinyaroy, fahma maantay wixii aan intaasoo bilood ka qaylinayn maanta waa arkaysiin. Bacaley noqotay, intaa buuxsantay, kuwa sunaa nala ku shubay, waa kan sunay ku duugtay. DP World iyo Carab iyo Oromo waxay u socoto iyo waxay waktiga inii gelinayso xisaabiya in leeyahay. Dhalinyaroy, idinka waay kuwa wax fahmaya. Dhalinyaro, idinka waay kuwa la rabo inaad isku xirantaan, kuwa la rabo inaad isku duubantaan, kuwa la rabo inaad dantooda meel gaartaan waa idinka. Iska daaya dadkan waaweyn ee xumaanta iyo qabiilka iyo qurunka u sacabtuma. Ummaddan qabiilka iyo qurunka u sacabtunta ee cibaadadaba ka dhigatay qabiilka, cibaadadaba ka dhigatay inta xun, dhalinyaro ka gudbaa in leeyahay. Dhalinyaro, gacmaha isqabsadaa in leeyahay. Dhalinyaro, ka kaca in leeyahay. Dhalinyaro, kaca in leeyahay. Inima arko, kaca in leeyahay. Dhalinyaro, iska daaya xumaanta aad meesha kusoo qoraysin, iska daaya cayda. Waxay kuu taray male, way ku habsaamin. Wax ay kuu tari male, way ku habsaamin. Aakhiraad ku waayi, adduunkaad ku waayi, keyrkaabaad kaga hari, noloshaad kaga dhici. Ka feker maskaxdaada dhinaca fiican ha u shaqayso. Maskaxdaadu waddankaaga ha aragto. Maskaxdaadu ha yeelato vision fog, ha yeelato, ka soo baxdo maskaxdaada, ha ka soo baxdo waxbarashadii lagu geliyey. Adduunka la soco, adduunka la xisaabtan baan kuleeyahay. Dhalinyaro, dhalinyaro, idinkaan idin sugaya, inimana arko, wiilkaasaan idinka arkaa. Dhalinyaro, isku duumaa in leeyahay. Dhalinyaro, isku xirmaa in leeyahay. Dhalinyaro, waddanka idinku inay baahan yahay. Ciidankiina taageera in leeyahay. Mid ciidan qorta, mid taageera. Hal santi Allah ka dhigay haddaad awoodo, u dir ciidankaaga. Santis hadduu yahay, santis u dir ciidankaaga. Ciidankiina taageera. Waddan aan ciidan lahayn waa dulli. Ku dayda Turki, ku dayda, ku dayda Qatar nafkeeda, ku dayda siday Carab isaga celisay. Carab iyadaa la dhalatay, hadday faa'iido ku og tahay kama tagteen, go'aamana kama gaarteen. Carab ku dayda, Yaman ka fiiriya, Yaman ka fiiriya, Oromo iyada isku fiiriya iyo meesha ay degan tahay iyo siday iniin laynayso iyo meesha ay in dhigtay. War visionku ha shaqeeyo, war maskaxdu ha shaqeysa in leeyahay. Yayna xumaanta iyo qurunku inaga xoog badanin, yayna inaga xoog badanin xumaantu, yay inaga xoog badanin. Nation aan noqono, aan isku duubnaano. Wake up baa in leeyahay dhalinyaro. Cid kale, gabar iyo wiilba, wake up baa in leeyahay dhalinyaro. Abwaanada waxaa in leeyahay kaca, wacyigelintiina aawo, aaway booska aa kulahaydeen idinka dowladda iyo dhisidda iyo markii 7/7 lagu duulayo? Waxaa la ii sheegay in ciidan u ah fanaaniin ay ahaayeen dagaalka waxay ciidanka ugu guulaystay. Aawa maanta? Marka maanta u baahan yahay fanaaniin.
Abwaan maanta u baahan yahay waddanku mirahaaga, maanta u baahan yahay inaad dhalinyaradaada wacgeliso, maantaa laguu baahan yahay abwaan. Abwaan baan ahay, miiska hoostiisaan ku jirayaa. No, soo bax abwaan, soo kici dhalinyarada, u samee dhalinyarada heese guubaabina, u samee gabayo guubaabina, u samee dhalinyaradan wax maskaxdooda iyo hooyooyinkan iyo aabbahan ay la hareen dulliga ah ee qabiilka iyo quranka ku jira wax ay kaga soo hoos baxaan u samee. Abwaan waa in lagu arkaa, hal abuur waa in lagu arkaa, waa inaad soo baxdaa, waa inaad ummadda wacyigelisaa, waa inaad keentaa waan jeclahay iyo beerkaa i gubtay iyo boggaa i ololaya iyo ha habeenka ma seexda iyo naga daaye. Noo soo saara wax waddanka nationka israacinaya, wax qabiilka naga duminaya noo soo saara, naga daaya heesahan waa ba iyo waa hoogay iyo waa ololay iyo waa seexday. Beenta maxaa laysugu sheegaa? Maba isqabtiin, laba habeen markaa isla joogtiin waa isfurtiin. Naga daaya heese jacayl, ma rabno maanta. Ma aha maalin jacayl, ma aha maalin jacayl. Maxaa jacayl oo aan jacayl ka rabnaaba? Maba haysana meelaan isku guursaniyo meelaan degnay. Gabdhaha iyagii wiilashayada waaba kuwa xabsiyada ku jiro, barna la qaadanaye, barna nolosha ka dhacay. Soo kaca abwaano, ha noqdaan wax aad samaynaysiin wax bulshada wax u tara, ha noqdaan wax wacyigelin leh, ha noqdaan guubaaba, ha noqdaan guubaaba, ha noqdaan baan leeyahay. Abwaanada iyo dhalinyarada inima arko, naga daaya please and please, naga daaya waxaa wadaan. Soo saara guubaaba, soo saara, soo saara. Sidii 7 7-kii wacyigelin baa maanta loo baahan yahay. Wuu ololeeya waddankii, dadkii Soomaalida la dhahaa way kala tageen, way baaba'san yihiin. Raasi Casar ilaa Raasi Gamboni Soomaali baa ku silicsan, Soomaali baa ku ba'aysa, Soomaali baa Oromo laynaysaa. Weli waxaa la taagantihiin walaalaana. Waxaas waxaa keenaya murtidii iyo damiirkii reer baadiya annagana. Gabayo iyo dhaanto habeen la tunto iyo ciyaar habeen la qabsadaa laysku gubaamin jira, wixii yaa naga maqan. Aawa marka abwaanadii? Aawe abwaanadii? Aawe hal abuuradii? Aawe? Soo baxa, dadkan wacyigeliyaa in leeyahay, ka muuqda, qaybtiina ka qaata. Heesaha aad soo saaraysiin ood u dhiibaysiin dhalinyarada heesta waa inay noqdaan heeso waddanka wuxu taraya, colaada taagan ka hadla. Oromadan heese ka soo sameeya. Weli ma arkin hal hees oo laga soo sameeyey, weli ma arkin hal hees oo Carab laga soo sameeyey. Maxayna ku dhacay? Aawo abwaanadii? Intaasoo kun oo heesood oo jacayl ah oo ba'ay oo hoogay ah oon waxba ka jirno, uf afka baarkiisa ah baa meel kasta laga daaraya, baa meel kasta la sheergaraynaya. Aawo marka buu wakti gelinaya oo ku dhuminaya? Yay noqoni marka taa? Waa inaad ka soo saartaan murtiyo Oromadan, waa inaad Carabtan ka soo saartaan, waa inaad dhalinyarada hurdo aad wacyigelisaan, inaad dadkan haray oo habsaamay aad kicisaan. Odayada waan u mahad celinaya isku xirmay ee maanta gartay inay dalkooda u shaqeeyaan, ee maanta gartay inay Carabtii laaluushka u keenaysay, baarlamaanada dhehaysay lacagta u qaybi, ay ka gudbaan. Aad baan usoo dhaweynaya beeldaajayaasha iyo cuqaasha iyo caaqilada intay isu tageen maanta saxiixday oo dhahay waddanka iyagaan xoreysanaynaa. Aad baan inii soo dhaweynaya, aad baan idinku hambalyeynaya. Meeshaa ka wadaan leeyahay. Marka cuqaashu waa inay way kacday, waa inay muuqato oo ka dhabayso. Abwaanada waa in la arko, culimadu waa inay hadasho. War waddankeena inagaa u kacayna. War waddankan wallaahi daqiiqad buu ku bedelmi karaa haddaynu inagu wax la nimaadno. Kan xun isagaa meel u gala waaye. Maalinta dambe idinkaa arki. Aawa dadkii adduunka dumin jiray ee dowladda qasi jiray oo maalin walba qof cayn jiray, qof saaraan jiray? Aawe, aawe? War wadaniyadda wax la tartami kara ma laha. War beenta iyo runtuna ma wada tartamaan. War daacadda iyo maxay ta khaa'inimadu ma tartamaan. War Soomaaliya taa ogaada, diinta waa iska sheegatiin. Aad baan inii salaamaya, aadna waa inii soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.